Horta marka la fiiriyo khilaafkan Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya, badda dhuleedkan khilaafka u dhexeeya, horta waa mid dib ugu laabanayo xilligii dowladdii kumeel gaarka ee Shariif madaxda ka ahaa, 2009-kii heshiis is-afgarad ah oo lala galay Kenya sida sheegayso. Heshiiskaas iyo waxyaabaha aan baddaas iyo yani Kenya wax ka qodanaysay, kadibna yani dowladdii aan dhehe kumeel gaarka ahaa markay Kenya la hadleen oo kadibna is-afgarada in dhulkan muran iyo dood uu ka jaadan Soomaaliya aysan raalli ka ahayn meesha Kenya wax ka baarayso, Kenyan ay already kambaniye ajaaniba meesha geysay oo baaritaan xog ku saabsan meesha inay shidaal ku jiraan in kale ay wadeen. Horta halkaasuu dib ugu laabanaa oo 2009-kii heshiiskii is-afgaradka ee lala galay Kenya sida ay ku ducinayso, halkaasuu dib ugu laabanaa. Wuu soo jiitamayay ilaa markii dambe kiiskan la geeyey maxkamadda cadaaladda ICJ da loo gudbiyey, oo ayada ilaa haddana kiiskana meesha u yaalo oo ahaa murankaas badda xuduudda yar oo Kenya iyo Soomaaliya ah, xuduuddaas qaabka loo jeexayo ama qaabka loo maamulayo halkaasay dooda ka tahay. Marka meelahaasna waxaa ku jira sida caadiga xogta hadda lahayo, shidaal badanaana ka buuxa, block-yo badanaan ku yaala, ugu yaraan afar block camalaa ku yaala oo Kenya iyo Soomaaliyana isku haysta, waana meel xuduud ah. Marka halkaasoo muranka uu ka taagan yahay, halkaasoo dib ugu laabanaa 2009-kana dib ugu laabanaa muranka hadda ee khilaafka diblomaasiga hadda Kenya iyo Soomaaliya.
Marka arrinta murunkii hore u dhexeeyey 2009-kii soo bilowday waxaa leedahay weli halkiisu kasii socdaa oo bartii khilaafkii waxaan ognahay in dowladdii kumeel gaarka ahayd, gaar ahaan wasiirkii xilligaasi joogay iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in iyo dowladda Kenya ay heshiiskaasi ay saxiixdeen. Waxa la saxiixday ma heshiis dhaba oo badda in Kenya toos loogu wareejiya ahayd, ama waxay ahayd in Kenya oo keliya ay maaragtay badaha Soomaaliya ay ka kalluumaysato ama khayraadkeeda wax ka qaadato? Muxuu ahaa heshiiska dhabtaa horta ee la wada gaaray?
Horta heshiiska waa memorandum of understanding ah, waa isfahan laba dowladood ay galayaan. Marka arrin meesha taagan ay isku fahmi waayaan in arrinkaas qaabka ay uga wada hadli karaan iyo processka loo mari karo marka la rabo in wada xaajood laga gaaro. Heshiiska haddaa fiirisid, ka Soomaali ahaan, anaka ahaan heshiis sharci ah ma noqon karo, waayo baarlamaankaa loo gudbiyey, wuu soo diiday oo yacni aan ma noqon heshiis sharci ah oo aan maanta dhihi karno agteena sharciga ka yahay. Marka waa isfahankaas ah, ma ka wada hadli karnaa arrinkan, adduunyadana ma loo gudbin karaa oo maxkamadaha ICJ da haddii xitaa aan isku fahmi weyn? Waa case saas camal ah. Marka aan laakiin heshiis dhab ah oo heer caalami ah oo weliba Qaramada Midoobay ka yaala, aan I hope yani ma u maleynaya in levelkaas oo dhan uu gaarsiisan yahay, maadaama dee anakan baarlamaankeena ay diideen, ay dhaheen waxaan wax soconaya oo aan qaadan karna ma aha, anakana agteena sharci kama aha. Marka haddii Kenya ayaka u maleeyaan in agtooda sharci ka yahay, laakiin Soomaaliland marka la fiiriyo wax sharciga kama noqonayo. Marka heshiis levelkaas dheer gaarana maaha, waa isfahan laba dowladood arrin markaas u dhexeeya ay ku muransan yihiin qaabka loo xallin karo iyo hanaanka loo mari karo keliya ku kooban waayo.
Waa gartay. Haddii aan usoo laabano arrintan hadda soo cusboonaatay diblomaasiyadda la xiriirtay ee labada wadan, waxaan ognahay Kenya waxay Soomaaliya kala baxday safiirkeedii, sidoo kalena waxay dalkeedii ka soo saartay safiirkii Soomaaliya halkaas u fadhiyey. Arrintaas, tallaabadaas diblomaasiyadeed ee Kenya ay qaadisay kula muuqataa?
Caadi ahaan haddii la fiiriyo horta Kenya, ani ahaanteed wuxuu ila muuqdaa go'aanka diblomaasi ay qaateen, safiirkana ay yani waxaa waaye ay usoo direen Soomaaliya, koodana ay la baxeen, horta go'aan lagu degdego ahaa. In diblomaasi ahaan marka la fiiriyo xeyndaanka diblomaasiyaddana go'aan wuxuu ahaa yani aan yani go'aanka ugu dambeeyey oo ay qaadan karaan ay ahayd. Marka waxay ahayd maadaama ay rabaan fariintooda ah inaysan ku qanacsaneen xiriirka diblomaasi ay leeyihiin Soomaaliya iyo qaabka Soomaaliya oo la macaamilaysa Kenya, go'aano kale ay ku muujin karaan ama tallaabooyin kale ay qaadi karaan oo tan hadda ay qaateen ka khafiifsan aa jiray. Taas hadday mari lahaayeen yani kadibna waxaa maogta fariina rabaa inay diraan. Marka hadday taas mari lahaayeen, tallaabo labaadna ay qaadan lahaa, haddii weliba dowladda Soomaaliya aad uga dhex adeegto, go'aanka saddexaad ay qaadan karaan ahayd midda hadda ay sameeyeen. Marka aad u tallaabsadeen oo way degdegeen go'aanka ay qaateen. Ani ahaanteeda wuxuu ahaa go'aan aad u culus oo meesha ugu dambeeyey oo ay qaadan kareen ama go'aanka ugu dambeeyey ay samayn kareen oo ahaa. Diblomaasi ahaanna wuxuu diraa fariin aad u culus, caqabad badanna way ka dhalanaysaa oo labada dhinac taabanaysa. Marka go'aan wuxuu ahaa fudeed iyo degdeg uu ka muuqday.
Kenya dabcan hadda waxay ay sheegtay in iyada aysan amrin in safiirkii Soomaaliya uu dalkeeda ka baxo, oo keliya kooda ay u yeerteen, laakiin la tashi oo keliya inuu safiirka la soo sameeyo madaxda Soomaalida. Marka ma moodaa in hadda ay ka shalaanayso Kenya go'aankii ay qaadatay?
Absolutely, aad iyo aad way ka shalaanaysaa. Amarkaas yaa iskale?
Dowladda Soomaaliya la rabo inay safiirkeeda u fadhiya Kenya, haddii lacala problem dhacay inay usoo gudbiyaan, kadibna Soomaaliya inay dhahdo soo casuunta, ay dhahdo noo imaw, sida Kenya ba ay keeda u wacday. Dowladda Soomaaliya kan Kenya inta jooga ayada maa dhahday bax la soo tasho? Maya, dowladda Kenya, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya usoo wacday ninkan, dhahda noo imaw. Fariintaas xitaa wicitaanka hadday ku koobi lahaayeen oo ninkaas la waca leeyahay waan la soo tashanaynaa, waa one go'aan ama hal go'aan ama hal tallaab ay qaadi karaan oo safiirka Soomaaliya iska jooga Kenya, laakiin Kenya waa wacanaynaa, waan kala tashanaynaa qaabka aan kula macaamili karin. Xitaa waxay ahaan lahayd fariin khafiifsan. Kenyana waxay dhihi calishaan sida hadda ay leeyihiin oo kale oo safiirkan yani ii sheeg aan Soomaaliya u fadhiya Kenya intuu soo aaday koodana way la baxeen. Macnaha labada safaaradood shaqada ay qabanayeen oo ahayd isku soo dhoweynta waxa la yihahda xiriirka diblomaasi ee labada dal meesha ka baxay automatic, maadaama uusan safiirka shaqaynin, safaaraddan aysan shaqaynin. Marka aan arona ma aqaan marmarsiyo kale u raadinayaan, laakiin waa go'aan ay qaateen oo marka la fiiriyo adduunyadan ay ku ceebeysan yihiin, go'aan deg deg inuu yahayna ay hadda ogaanayaan. Marka I hope inay ka shallaanayaan Kenya.
Aad iyo aad. Go'aankaas dabcan markii ay Kenya qaadatay oo ay safiirkii Soomaaliyana ay soo erisay, koodana ay la baxeen, waxaa aad loo dhowr sugayey go'aanka dowladda Soomaaliya. Go'aanada dowladda Soomaaliya haddaad mid mid u dul istaagto, ma is leedahay waxaa ka muuqday qaangaar diblomaasiyadeed oo dowladda Soomaaliya ay gaartay sida ay uga jawaabtay hadalkii ama go'aankii Kenya?
Horta haddii la fiiriyo Soomaaliya qaangaarnimo diblo haddii laga hadlayo, Soomaaliya waa dowlad jirta, waa dowlad dhisan, adduunyadana yani ictiraaf iyo aqoonsi ku leh, Qaramada Midoobay yani kuleh, isheeg waxa la yihahdo xafiis ku leh. Yani qaangaarnimo siyaasadeed already waa haysanaaba, waa leenahay, dowladda Soomaaliyana waa leedahay. Laakiin qaabka ay uga jawaabeen ama waddada ay u mareen waxay tahay waddo siyaasadda jilicsan ama soft diplomacy waxay leeyihiin ay u mareen, waana waxa loo baahnaa waay, because haddii la fiiriyo xajmiga iyo awoodda dhaqaale, siyaasadeed iyo aqoon, maanta Soomaalideena yani cago badan kuma taagna Kenya, yani cagta cagta uma saari karna diblomaasiyaan marka la dhaho. Taasaa marka waxay keenaysaa inaad dhinaca kale wax ka fiiriso. Haddaadan awood siyaasadeed mid adag haddaadan adeegsan karin, waa in aad dhinaca kale wax ka fiirisaa oo aad si kale u xariiftantaa. Marka Soomaaliya haddii la fiiriyo jawaabta ay ka bixiyeen luuqad ahaan, horta waa mid diblomaasiyad xariifsan ah. Caadi ahaan marka la fiirina laba arrinaaba ugu muhiimsanaaba. Midda ahayd andacoodkii ama sheegashadii Kenya ama eedeyntii Kenya ay ku eedeynaysay Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay ku eedeynaysay, way beenisay oo waxay dhahday waxba ma jiraan, waxba lama biin, waxba lama xaraashin, waxna kama jiraan. Oo dowladda Soomaaliyana welina diyaar uma aha weliba, yani hadal kaloo dheeraada ku daran oo ah inaysan xitaa diyaar u ahayn in waxaan waxa Kenya ay ku eedeynaysa inay ku dhaqaaqdo. Taas waa mid. Tan kalena waxay ahayd marka la fiiriyo tan ICJ da, arrinka oo Kenya runtii aad ugu gubanaysay kiiskii haa maalintii Kenya arrinkan ay soo saareen oo khilaafka diblomaasiyadda Soomaaliya ay dhaheen waa u jarnay ama ma shaqeynayo, maalinta ka horeysa oo 8 iyo 28-dii maalintii soo saareen, maalinteeda kale ICJ da waxay ka rabtay Kenya inay jawaab ka soo jawaabto dacwadihii maxkamadda cadaaladda ICJ inay ka jawaab bixiyaan. Marka maalin ka hore khilaafkan abuureen. Marka dowladda Soomaaliya waxay dhahday kayskan oo ah aan ugu eedeynaysaan waxaan leedihin wax xarashteen iyo baddan iyo waxa murankan ah, waaba case ICJ da maxkamadda cadaaladda yaalla, ayakaana go'aan ka gaarayaan. Please aan sugno, adinkana ka war suga, anakana aan sugno. Baaqalo marka waxaa jira dowladda Soomaaliya Kenya u dirtay oo aan isleeyahay jawaabta waa laga dhexeli karaa, oo Soomaaliya aad uga walacsan tahay, oo Kenyana waxay uga dhigin kartaa cudurdaar ah haqaadina tallaab hal dhinac ah oo adinka ah inaad ku xadgudubtaan meeshaas aan leedihin muranka badan ka taaga, inaad adinka yani inaad baaritaan iyo inaad kambani heshiis kula gashaan iyo inaad sidaas aan ugu eedeynaysaan adinka ha sameynina, anakoo aan adinka ayna idinla ogeyn, yani unilateral activity ha ku sameynina hal dhinac ah oo adinka keliya waa ogtihiin, laakiin aninka ayna waxba ka ogeyn ha ku dhaqaaqeen. Waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya ay kaga didaysa Kenya inay sameysay ahayd, ma fahamti, oo yani lagala soo dhex bixi karaa. Yani waxaa waa jawaabtii ay Soomaaliya u dirtay Kenya ka bixisay.
Marka go'aankaas dowladda Soomaaliya ka soo baxay, mas leedahay Kenya waa farxad geliyey, mise qaabkay u malaynayeen jawaabta qaab kale ay ku noqotay arrintu?
Maya, ma farxad gelin. Waxaa ka dareemaysaa isla markiiba waxay ka soo saareen, ila ma ogtahay qeybaha dambe dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqday ama waxay muujinaysaa dareen ah inay diyaar u tahay inay dib u soo celiso cilaaqaadkii Kenya iyo Soomaaliya ka dhex, maadaama ay yihiin laba dal walaalo ah, deris ah, yani wax badanna uu ka dhexeeyo cilaaqaad ahaan ama siyaasad ama dhaqaale ahaanba, xiriir fiican uu yani waxyaaba badan oo ka dhexeeya inay jiraan. Marka baaqaas way jirtay dowladda Soomaaliya. Marka Kenya si inaysan ku faraxsaneen baaqaas, laakiin ay ka xun tahay jawaabtii kaleo Soomaaliya ka bixisay ay ahayd arrinkii ama aniga adiga wixii noo dhexeeyey ICJ daan u xil saaraynaa, ayadaana go'aan ka gaaraysa, aan ka warsugno.
Taas Kenya way dhibtay, aaday uga xanuunsatay. Taas waa ay leedahay saddex shuruuc ay soo saartay. Saddexda shuruuc kan ugu dambeeya haddii la fiiriyo waa mid kan hadda jawaab u noqonaya ay leedahiin, yani laga dareemi kara Kenya inaysan ku qanacsaneyn. Marka waxay dhahday keyskan maxkamadda ICJ da yaala, Ha wada hadal, aniga adiga si hoos aan u dhameyno, aan ka wada hadalno.
In laga soo qaado wada hadal.
Marka naga daaya maxkamadan caalamiga dacwada taalna hala joojiyo, aniga adigana si hoos aan u dhameyno. Soomaaliyana waxay dhahday keyskan waxaan u deynaynaa maxkamadda ICJ da caalamiga u deynaynaa, aniga adigana ha noqdo keys naga madax banaan. Marka arrinkaas aaday ugu xumaatay.
Marka Ustaad Xasan, haddiiba Kenya iyadoo ay aaminsan tahay in dhul ay leedahay shidaal laga baaray amaba bad qayb ka mid a dowladda Soomaaliya ay ku darsatay, maxay uga cararaysaa in maxkamadda ICJ in ay dowladda Soomaaliya ay kula doodo, halka ay leedahay aan annaga Soomaalida aan wada hadalno? Maxay tahay sababta ay si gaar ah ugu ordaysa arrintaas?
Sababtu waxay tahay, anaa kuu sheegaa. Sababtu waxay tahay maxkamadda ICJ waa maxkamad caalami ah, Qaramada Midoobeyna ku xirantahay, halkaasaana fan ka heshaa. Haddii meeshaas la tago, qofka meeshaas joogo Kenya maa ii dhow iyo Soomaaliya maa ii dhow ma yaqaano. Si cadaalad ah oo muuqato u xukuma, laaluushna lama bixin karo, musuq maasuqna meesha ma imaan karo. Marka Kenya haddii si ahaan haddii la qaab sharciyan ah haddii la fiiriyo, Kenya waxay aragtay in meesha looga gacan sarreeyo qaanuun ahaan haddii la fiiriyo, ha looga awood badan yahay.
Sharci ahaan looga awood
Maxkamadda ICJ inaysan waxba ka gelin, yani aysan xitaa haddii gorgortan diblomaasi iyo dhaqaale iyo laaluush iyo wax la ee bixin lahayd xitaa in aysan cid ka ogolaanaysan meesha inaysan jirin. Marka waxay aragtay in dhinacaana loogu guuleysanayo, dhinaca musuqmaasuqana aysan waxba ka taragelin. Marka cabsida taasaa keenaysa ay leedahay waxaan hoos noogu dhiga ilaa adduunyada haddii meesha la tago in laga xukumayo ogyihiin oo Soomaaliya ay guuleysanaysa.
Waa gartay. Dabcan waxaad baratay cilmiga xiriirka caalamiga ah. Arrintan wadamada markay khilaafyada ka dhacaan oo kale dhibaatooyin badan baa ka dhasha, ama laba wadan markay xiriirka isku jiraan. Marka laba wadan xiriirkooda uu xumaado, waxyaabaha ka dhalan kara maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, waxaa keliya laga ogaan karaaba shaqooyinka safaaradaha ay qabtaan, waayo dal markuu dal kale safaarad ku leeyahay shaqooyin badan ay qabtaan. Shaqooyinkaas ay qabanayaan dadka dalkaasi ka socda halkaas ku nool ay badanaa yani shaqooyin badan u qabataan. Dhinaca kale haddii la fiirinayo labadaas dal, yani masalan siyaasad ahaan qaabkii iskugu soo dhowaan lahaayeen ayaa ka mid ah shaqada safaaradda. Horta waxaa meesha ka baxaya isku soo dhowaanshaha siyaasiga ama xiriirka siyaasadeed ee labadaas dal. Horta meesha ka bixi doona, waayo shaqadii la rabay safaaradda meesha ka baxaysa, safiirka shaqada uu qaban lahaa meesha ka baxaya. Tan kale shaqooyin kale waxaa jira ayadana qaab qunsuliyadda wax la mid ay qabtaan oo ah shakhsiyaadka meesha jooga in fiisooyinka iyo socdaalka iyo waxaas iyo ganacsiga loo fuday, ayakana meesha ka baxayaan. Laba midba laba saameyn way yeelanaya. Saameyn siyaasi ah way yeelanaysa oo labadaas dal xiriir diblomaasiyadeed ama siyaasadeed dib ma yeelanayaan oo ma shaqaynaysa. Dhaqaale iyo ganacsi iyo isku socodna way yeelanaysaa oo isku socodka dadka labada dal way yaraanaysaa. Dhaqaalena way yeelanaysaa oo labadaas dal waxaa laga yaabaa inay ganacsi samayn jireen. Marka Kenya iyo Soomaaliya ganacsigoodana ay samayn jireen ama waxyaabihii kala bebedelanayeen saameyn ay yeelanaysaa. Dadka isku socodka Soomaalida halkaas aadaysa iyo Kenyatta inta imaan wixii dhan ayada laftigeeda saameyn badan, saameyn taban ay ku yeelanaysaa. Iyo Kenya xiriirkii siyaasadeed ee la lahayd Soomaaliya meesha wuu ka bixi doonaa. Marka dhaqaale, diblomaasiyad iyo siyaasad wuu yeelan doonaa waxba intaba.
Saan ognahay Kenya oo kale hadda Soomaaliya ciidamo badan baa ka jooga oo nabad ilaalin ka shaqeeya, gaar ahaan Jubbooyinka oo kale ku sugan. Arrintaasi ciidamada Kenya ma is leedahay go'aan way ka gaari kartaa oo arrintaas iyaduna saameyn way ka dhalan kartaa maadaama ciidamada dalka ay ku sugan yihiin?
Horta ma u maleynayo in Kenya ciidamadeeda ay la baxdo inay ku degdegaysa ilaa maaha. Sababtan kuu sheegaa marka, Kenya sababta ay ciidamadeeda Soomaaliya u joogaan waxay ku andacoonaysaa, waxay leedahay waxaa jirta khatar iiga imaanaysa gudaha Soomaaliya. Marka khatartaas gudaha Soomaaliya iiga imaanaysa inta ay taagan tahay, anigana waa inaan Soomaaliya sii joogaa. Waxay marka rabtaa inay abuurto waxa loo yaqaano buffer zone, yacni aag yani u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, khatartana ka caagan. Yani Soomaalida sida ay dhahaan biyo intaysa kusoo gaarna iska moosaan. Marka waxay leedahay intii aniga khatarta gudaha igu imaaneyd waxaan abuuraa meel ka fog xuduudeeda banaanka ka ah oo khatartaas aysan iiga imaan karin. Marka buffer zonekaasay rabaa inay abuuraan, ciidamadoodana taas waa ay gudaha u joogaan. Marka waxay leedahay khatarta weli way taagan tahay oo Soomaaliya iiga imaanaysa. Marka ciidamadeena, marka waxay leedahay haddii marka ay dhahdo Kenya waa ka baxaa, shalay daraadna waxay u soo gashay inay khatartaas ka hortagto. Hadday maanta ay ka laabatana weli Kenya khatartii way dareemaysaa oo hadda hoteelka ugu dambeeya la weerarayo oo hadda ha tii hadda dhacdii dhacayso kale Kenya maraad way heleen, waxay leeyihiin still problemka welina haysta. Marka ma u maleynaya in ay ku degdegaan ciidamadooda la baxaan, waayo waxay u arkaan inay tahay maslaxad amni qaran, waxa loo yaqaan national security inay khatar ku tahay.
Marka aan ay mu malayno ku degdeg karaan.
Ganacsiga ugu weyn ee Soomaaliya hadda ay la leedahay Kenya waa qaadka ay keento. 12 diyaaradooda la sheegaa in Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, maalin kasta ay yimaadaan oo $400,000 ka badan ay la laabtaan. Arrintaas saameyn ma ku yeelan kartaa arrintan diblomaasiyadeed ee labada waddan u dhexeysa?
Dadaa marka waxay leeyihiin caadiyan dooda jirto xitaa waxay leeyihiin dadaa waxay u maleeyaan dhaqaalaha Kenya inuu ku tiirsan yahay qaadka Soomaaliya keliya. Kenya haddii la fiiriyo GDP-deeda 86 bilyan waa sanadka dakhliga Kenya raba in waddanka inay ku maamulaan. 86-daas bilyan qaadka ee ganacsiga qaadka ee ganacsiga ha ay la leeyihiin xiriir ganacsiga qaadka ay la leeyihiin Soomaaliya waa 1 bilyan. Marka 86 bilyan haddii 1 bilyan laga jaro, 85 bilyan aa usoo haraysa. So marka meel uu ka galo, meel uu ka garaafeenaya ma laha.
Laakiin tiirarka afraada la dhahaa oo dhanka dhaqaalaha waa Kenya oo ka soo gala Soomaaliya.
Absolutely, way saameyn way yeelanaysaa, laakiin dowladda Kenya yani somehow uma dhutinayso oo dowlad ahaan dadkaas qaadka ka ganacsada ee Soomaaliya u iibgeeya dowladda Kenya ayadaa laga rabaa qaabka u maamuli lahayd. Laakiin caadi ahaan marka la fiiriyo anaka xaggeena laftigeenaba Soomaalideena ganacsiga kule Kenya in ka badan 1.5 bilyan ay gaaraan, almost 2 bilyan ay ka badan yihiin ganacsiga Soomaalida ay ku leeyihiin halkaas. Laakiin haddii la fiiriyo caadi ahaan Soomaalideena ganacsiga halkaas Soomaalida ku haysta, canshuurna kama qaadano, wax saas u badan dowladda Soomaaliya kama soo gala. Marka waa Soomaalida halkaas tagtay oo suuqa xorta ah ku ganacsanaysa. Kenya laftigeeda hadday dhaha Soomaalida iska soo burinaynaa, waa ganacsi 2 bilyan ka badan ku fadhiya oo hoteelo leh oo nolosha caadiga leh. Kenya warta way dhibaysaa. Marka Kenya hadda waxay ku jirtaa xaalad loo dhaho dilemma ama labalabeyn. Yani Soomaaliya xiriirkeeda ay yani waxay rabtaa in qaab siyaasad ahaan Soomaaliya ay u ciqaabto, maadaama ay xoogaa ka xanaaqsanta ama ay dhibsanayso waxa go'aanada Soomaaliya ugu imaana ama jawaabta Soomaaliya ay bixinaysa aysan ku qanacsaneen. Haddana dhinaca kalena dhaqaale ahaan ayadaa faa'iido ku qabta xiriirka siyaasiga dhaqaale Soomaaliya ee la leedahay. Marka dilemma ku sugan tahay Kenya hadda haddii la fiiriyo.
Marka Ustaad Xasan, ugu dambeyntii sidee ayaa is leedahay waa loo xalin karaa khilaafkan diblomaasiyadeed ee u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya?
Ani waxaan is leeyahay aan markii ugu horreysay ma aha khilaaf soo kala dhex gala Kenya iyo Soomaaliya. Inta badanna ayakaa xalinayo, madaxda inay isku tagaan si waxay u xalinayaan labada dal, ayakaa problemka taagan xalinaya. Dhibaatadan haddii la fiirina Kenya ayadaa abuurtay, ayadaa problemkan abuurtay. Marka waxaa laga rabaa in Kenya aysan yani ii sheeg aysan sida hadda ay u dhaqmayso ama caqliyadda ay kula dhaqmayso Soomaaliya sida ay u malaynayso horta waa inay bedeshaa. Kadibna hoos waa inay u soo daadegtaa, kadibna si hoose oo diblomaasiyadeed oo labada dhinac ah oo laba dal oo daris ah oo walaalo ah oo wax badan ay ka dhexeeyaan ah in loo xaliyo, loo wada xaliyo. Ani saasaan aaminsanahay in ayaga si hoose u xalin doonaan. Marka ugu dambeysana dee way imaan doontaa in miiska wadahadalka ay ku xalin doonaan arrinkooda.